بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Intaa kadib waxaan kusoo jirnay kitaabkii Alarbacuun Annawawiya, sharxii Sheekh Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin. Waxaan soo gaarnay xadiidka 20aad. Alxadiidu alcishruun can Abi Mascuudin Cuqbata bni Camrin Alansaariy Albadriy radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala alla alay slam: ina mima adraka annaasu min kalaami annubuwati aluulaa ida lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Rawahu Albukhaari. Waxaa laga wariyay Abu Mascuud Cuqba bni Camr inuu yidhi rasuulka alla sal slm wuxuu yidhi: inna mima adraka annaasu, waxaa ka mid a wixii dadka ay ka soo gaareen, waxaa ka mid a waxyaabaha ay dadku ka soo gaareen min kalaami annubuwati aluulaa, kalaamkii ambiyada ee horreeyey oo ambiyadu ay ku hadli jirtay, hadalka ah idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Waxay soo gaareen waa maxay? Waa weertan idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta, haddii aadan xishoonaynin waxaad doonto samee. Qofku hadduusan xishoonaynin wuxuu doonuu sameeyaa. Ee lagama wado fasnac maa shi'ta, lagama wado sida Imaam Axmed uu yiri, waxaad doonto samee macnuhu maaha. Waxaa laga hadlayaa qofku hadduu usan xishoonaynin wuxuu doonuu samaynayaa, ilaa xishoon maaye. Ibnu Qutayba wuxuu leeyahay qofka aan xishoonin ee faasiqa ah haddii foolxumo kasta waa uu gelayaa, wax kastoo xun waa ku dhexdhacayaa, sababtoo wax ka celinayo diin iyo xishooda ma jiro. Marka xishoodkii iyo iimaankii waxay noqdeen wax maarata shaqadooda isku mid tahay. Marka annubuwat aluulaa, nubuwada horreysay, waxaa laga wadaa in macnaha waxan xishoodka la yidhaahdo uu weligiisba wax jira ahaa oo uu waajib ahaa tan iyo waayihii horeba, ambiyada horeba. Mana jirin nebi ambiyadii ka mid ah ilaa hadduu jiraba wuxuu dadka ugu yeeri jiray xishoodka, xishoodkaasaana lala soo saaray. Xishoodkuna marka ka mid maaha waxyaabaha la nasakhay ee sharaa'icda ambiyada ka mid maaha, lamana bedelin, sababtoo ah wanaaggiisu waa uu cad yahay, fadligiisu waa muuqdaa, caqliga bani aadamkuna xishoodku inuu wanaagsan yahay waa isku raacsan yahay, sida uu Khataabi uu sheegayo sharxiisa Sunan Abi Daawuud. Fafcal maa shi'tana wuxuu leeyahay, yani hadda fafcal maa shi'ta waa lafdiga Abu Daawuud moogta, annaga fasnac maa shi'ta noo taalla, waa amar lafdigiisu marka waa lafd alamar, laakiin macnihiisu waa khabar. Waxaad mooddaa inuu leeyahay haddii xishoodku uu ku celin waayo waxaad samaynaysaa waxa naftaadu ay kugu yeerayso oo xumida ah. Yani Abu Cubayd Alqaasim ibnu Salaam saasuu ku fasiray xadiidka, laakiin Axmed ibn Yaxya Thaclab wuxuu ku fasiray waa waciid buu leey, waa goodi, sida loo yidhi oo kale icmaluu maa shi'tum, waxaad doontaan sameeya, macnaha abaalkeeda waa helaysaan waay, waana laydin ciqaabaya. Imaanan in loo bannaynaayo ma aha inay waxay doonaan sameeyaan. Abuu Isxaaq Almarwasi oo fuqahadii shaaficiyada ka mid ah, faqiih aad u weyn ahaa, wuxuu leeyahay xadiidku markuu fasiraayo wuxuu leeyahay qofku waxaa la rabaa inuu fiiriyo arrinkii, haddii waxani ay yihiin uu doonayo inuu sameeyo waxaan laga xishoonin waa uu samaynayaa. Wuxuu marka haddaan ahayn wax laga xishoodo macnaha waad samaynaysaa, laakiin wixii laga xishoonayey ha samaynin waa macnuhu, qofku samayn maayo. Sheekh Ibnu Uthaymiin wuxuu leeyahay meeshan rasuulku sal slam uu yidhi inna waa adaatu tawkiid, waxbay adkaysaa, khabarkeeduna waa soo hormaray oo isimkiia dambeeya. Mima adraka annaasu, jaar iyo majruurkaas yaa macnaha khabarkii ah. Ismu innana dib buu u dhacsan yahay, waa hadalkii rasulka sal slm uu yidhi idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta, kaasaa ah marka ismu inna. Marka taqdiirku muxuu noqonayaa? Waxyaabihii ay dadku ka soo gaareen hadalkii ambiyada ee horreeyey waxaa ka mid ah hadalkan oo muxuu yahay? Wa idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Meeshan uu leeyahy rasuulku sal ly slam ina mima adraka annaasu, min huna litabciidi, Yani waa qayb qayb ay sheegaysaa mintu hadda, yani waxaa ka mid a wixii ay ka soo gaareen hadalladii ambiyada ee horreeyey. Meeshan uu rasuulku sal ly slam uu leeyahay annubuwat aluulaa, nubuwadii horreysay baa laga wadaa. Waxay kulmisanaysaa marka oo soo gelaya nebinimadii horreysay oo dhan, yani wax alla wixii ambiya la soo saaroo dhan nebinimadoodii. Waxay kaloo kulmisanaysaa oo soo hoos gelaya nebinimadii horreysay marka loo fiiriyo rasuulkeena sal lla ly slam. Marka annubuwat aluulaa waxaan ku fasiraynaa waa maaragtay nebinimadii horreysay waa ama nubuwadii horreysay. Waxaa dhici karta tan dambe inuu ka wado rasuulka sal lla ly slam haddee waqtiyadiisiyaa kala duwanaa oo tan iyo intii lasoo saaray nebigu ahaa. Marka qaybnima horreysa, qaybnima dambaysa, inuu saas ka wadaa dhici karta, ama inuu ka wado marka loo fiiriyo nebinimada nabigeena sal lla ly slam, macnaa wixii ka horreeyey o dhan baa soo gelaya. Meeshan uu yidhi rasuulka sal lla ly slam idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta, kelimaddan waxay ka mid tahay hadalladii nubuwadii horreysay. Xishoodkuna waa cibaar uu leeyahay shiikhu can inficaalin yaxdusu lilinsaani cinda ficli maa laa yujamiluhu walaa yasiinuhu. Waa maaragtay dareen ka dhasha buu leeyahay qofku marka uu sameeyo wax aan qurxinaynin asaga, fayankasiru marka xoogaa maarata hoos buu u dhacaa, markaasuu xishood dareemaa. Meeshan uu yidhi rasuulku sala alla alay slam idaa lam tastaxi yaxtamil macnayeyni buu leeyahay, yaxtamilu macnayeyni, laba macno ayuu maaragtay ixtimaalaha oo lagu fasiri karaa buu leeyahay. Macnaha koowaad, haddii aadan qof xishood u saaxiib ahayn waxaad doontaad samaynaysaa. Amarkii marka meeshan wuxuu noqonayaa bimacna alkhabar, oo qofkii wuxuu samaynayaa laga hadlayaa xaaladda qofka aan xishoon waxa ay tahay yaa la sheegayaa moogiye, macnaha waxaa samee lagu dhihi maayo. Mararka qaarkood carabigu wixii iyagoo lafdigii lafdi amr ah yaa macnuhuna khabar uu yahay. Mararka qaarkoodna cagsi baa dhacda, iyadoo lafdigii lafdi khabar uu yahay yuu amar noqdaa. Hadda laakiinse waa amar oo bimacna alkhabar ah. Marka qofku maadaama uusan xishood lahayn wuxuu samaynayaa wixii isaga muru'adiisii iyo sharaftiisii wax u dhimayay iyo maaragtay wixii aan u dhimayn, waxba kala sooci maayo. Yani qof is ilaalinaya maaha. Hadduu qofku xishood leeyahay waxa maaragtay sharaftiisa hoos u dhigaya waa iska ilaaliyaa, oo macnaha akhlaaqda ku wanaagsanayn. Macnaha labaadna waa maxay? Haddii ficilku uu yahay mid aan laga xishoonaynin samee, hana waaba yeelin, sababtoo ah mushkilo ma leh. Marka macnaheedu waa maxay? Ha ka tegin camalka haddii uu yahay mid aan laga xishoonin. Macnaha koowaad wuxuu noqonayaa qofkii wax samaynayay yaa marna xishood u saaxiiba marna bilaa xishooda. Kan labaadna wuxuu noqonayaa ficilka laftiisa, oo ficilku ma yahay wax laga xishoodo mase ma aha wax laga xishoodo. Meeshan uu yidhi rasuulku sala alla alay slam fasnac maa shi'ta, yani samee baa laga wadaa, ifcal waay. Amarkuna hadda waa ibaaxo, yani waa uu bannaan yahay waa macnuhu. Macnihii labaad haddii lagu fasiro oo ah haddii ficilku uu yahay waxaan la samaynayo waxaan laga xishoonin, dee wax mushkilaa ma leh, dambi kaama saarna ama dambi kaa soo gaari maayo, dambi kaa soo gaari maayo. Waana maaragtay ceebayn haddii macnihii hore lagu fasiro. Oo macnuhu waa maxay? Haddii aan xishood kugu jirin waxaad doontaad samaysaa. Marka waa dhammi macnaha koowaad marka la qabto. Shiikhu wuxuu leeyahay faa'iidooyinka lagala soo baxaya xadiidkan waxaa ka mid oo laga faa'iideysanayo in raadadkii hore ka haray ummadihii hore ay mararka qaarkood baaqi noqdaan oo ay ummaddan soo gaaraan. Sababtoo rasuulku sal slam wuxuu leeyahay ina mima adraka annaasu, wixii dadku ka soo gaareen min kalaami nubuwati luulaa buu leeyahay. Marka macnaha waa dadka ummaddan way soo gaartay, marka yani cibaaradaas iyo weertaas ummaddan way soo gaartay. Marka waana saas buu leeyahay, xaqiiqadu waa saas Sheekh Ibnu Uthaymiin. Wixii marka ummadihii hore ka dhacay waa un laba mid: in waxyi lagu soo guuriyo oo qur-aankii sunnadii ah, ama ay yihiin wax dadku iska naqliyaan oo iska guurguuriyaan oo la kala dhaxlo oo war la kala qaadqaado u yahay. Yani qur-aankii oo kale waxaa ku jira hadalkii alle, bal tu'thiruuna alxayaata addunyaa, noloshii dhoweyd iyaad dooranaysaan, waalaakhiratu khayrun wa abqaa, aakhiro ayaana khayr badan oo baaqinimo badan. Ina hada la fi suxufi luulaa, warkaani wuxuu ku jiraa maaragtay waraaqihii horreeyey, suxuftii horreysay, suxufi Ibraahim wa Muusa, nabiyullahi Ibraahim iyo Nabiyullaahi Muuse suxuftii la siiyey oo waxii kusoo degay ahayd. Waxyaabaha marka ummadihii hore ka dhacay oo iyagay ambiyadooda dhex maray iyo waxay samayn jireen iyo wixii soo maray iyo wixii ku dhacay iyo wixii la halaagay iyo axaadiis fara badan baa ka hadashay, oo rasuulku sal slam wax fara badan buu ka sheekeeyey reer Bani Israa'iil. Waxyaabaha marka laga soo guurinayo leeyahay shiikhu, waxyaabaha laga soo guurinaayo nebinimadii horreysay waxay u qaybsamaan saddex qaybood. Qaybta koowaad, wax sharcigeennu uu ka marag kacayo inay sax yihiin, kaasi marka waa wax saxa oo la aqbalayo, waana qaadanaynaa. Qaybta labaadna waa maxay? Wax sharcigeennu uu ka marag kacayo inay baatil yihiin oo qalad ay yihiin, waxaas waa baatil, waana iska diidaynaa. Qaybta saddexaadna waa maxay? Wax sharcigeenna aysan ku jirin wax xoojinaaya waxaas la soo guuriyey ama maaragtay burinaaya. Markii xaalku uu saasoo kale uu yahay waa ka joogsanaynaa, cadaaladduna saasay ku jirtaa, yani mana beeninayno mana rumaynayno. Waa qaybta saddexaad, ile sharcigeennu waa ka aamusay. Laakiin qaybtan saddexaad lafteeda wuxuu leeyahay shiikhu wax dhiba ma leh inuu qofku sheekooyinkaas keeno marka wacdi iyo wax noocaasoo kale uu ku jiro, haddaanu ka baqin in qofkii lala hadlaayey uu maaragtay u fahmo in waxaas ay sax yihiin. Haddii qofkii uu maaragtay dareemayo inay waxaanay ka mid yihiin waxyaabihii sharcigeenu ka aamusay, oo haddana la yidhi xadithuu can bani Israa'iil walaa xaraj, marka waa la sheegi karaa buu leeyahay. Laakiin mathalan shiikh xadiidka ku takhasusay oo xadiidka kiisa saxda iyo kan kale kala sooca oo lagu yaqaano maaragtay inuu iska ilaaliyo waxa aan la hubin, hadduu marka qiso iska sheego noocaana oo tii lagu tawaqufaye ah, waxaa dhici karta dadku inay ka fahmaan shiikha saasaan ku naqaanay inaanu wax maaragtay aan la hubin sheegin, marka tani waxyaabihii la hubay ka mid tahay. Haddii xaalku saasoo kale uu yahay inuu marka iska dhaafo waa shiikhaas. Marka qofkii qalad laga fahmi karo ha iska joojiyo inuu waxaa sheeg sheego. Ibnu Uthaymiin wuxuu leeyahay waxyaabaha laga sheegay Nabiyullaahi Daawuud waxaa ka mid ah markii uu galay mixraabkiisii, waa meeshuu maaragtay ku dukanayay oo uu ku cibaadaysanayay. Marka wuxuu iska bilaabay inuu cibaadadiisii galo, albaabkiina waa soo xirtay. Dee Daawuudna marka ma ahayn nebi keliya ma ahayn, ee waxaa ula jirtay inuu ahaa Khaliif fil ard oo dadka kala xukuma, yani boqor buu ahaa. Markaasaa laba qof oo ishaysata oo wax isku haysta yaa u yimid, albaabkiioo xiranay arkeen, markaasay derbigii ka soo boodeen, markaasay u yimaadeen Daawuud. Markaasuu ka argagaxay sida bani aadamkuba ay uga cabsadaan wixii maaragtay shar laga filaayo iyo inay dhib ku geystaan. Markaasi waxay yidhaahdeen nimankii is haystay, ha cabsan bay yidhaahdeen. Shiikhu marka wuxuu leeyahay taasi waxay kutusinaysaa inay laba qofood ka badnaayeen, maadaama qaaluu la leeyahay. Laakiin dadka ahlu carabiyada qaarkood waxay leeyihiin may qasab maaha qaaluudu inay macnaha hadda jamac sheegayso, sababtoo khasmaanida yaa maaragtay kuu fasiraysa qaaluudu in laga wado inay laba yihiin, oo mararka qaarkood wixii iyagoo laba ah yaa jamac laga tacbiiriyaa. Faqad saqad quluubukumaa, labadaa haweena qalbiyaal badan haddama lahayn, laba qalbi un bay qabeen, haddana quluub aa layihi quluubukuma. Marka mararka qaarkood maaragtay tathniyada waxaa dhici karta in thiqal uu ku sugan yahay, saas darteed jamcin loo adeegsado. Marka waa iska maaragtay xoogaa mufasiriinta isku khilaafsan. Waxay yidhahdeen marka kuwii is haystay, annagu waxaan nahay dad arrin isku haystaanna, khasmaani baqaa bacduna calaa bacdin faxkum baynana bilxaqi walaa tushtit wahdina ilaa sawaa'i siraat. Annagu waxaan nahay dad is haystaanna, qaarkeen qaarka kale ku xadgudbay. Baqyigu marka waa dulmi, ee dhexdeenna xaq ku xukmi, dulmina ha samayn, yani cadaaladda ha ka bixin. Wahdinaa nuguna hanuuni ilaa sawaa'i siraati, jidkii toosnaa, oo arrinka noo kala caddee sida saxda ahayd caddeeyo, xukum maaragtay ka soo saar waxaan aan isku haysano. Ina haadaa akhii, mid baa marka wuxuu yidhi intuu kii kale maaragtay farta ku fiiqay, kani waa walaalkay buu yidhi. Inay hadda xagga nasabka walaal ku ahaayeen waa dhici kartaa saas inay ka wadaan, inkastoo macnaha sheekada dhammiba ay ahayd sida maaragtay raajixa malaa'ig uun tusaale siinaysa nabiyullaahi Daawuud. Kani waa walaalkay. Marka tii nasabkana way noqon kartaa, tii diintana way noqon kartaa. Lahu 99 nacja. Kani waa walaalkay, wuxuuna leeyahay 99 ido ah, anna waxaan leeyahay mid keliya, wuxuuna maaragtay iga dalbaday inaan siiyo halkii xabboon hayste. Hadalkiina waa iiga adkaaday. Markaasaa Nebi Daawuud wuxuu yidhi, wuu kugu dulmiyey weydiisashada uu ku weydiistay laxdaada inuu idihiisa ku biirsado. Shiikhu marka wuxuu ku leeyahay, yani nimankaas waxay ahaayeen niman ishaysta. Mid baa marka wuxuu leeyahay kani waa walaalkay, waana aadaab aad u sarraysa buu leeyahay. Waqtigan hadda joogno haddii ahaan lahayd wuxuu dhihi lahaa qofkaas yani ay masalada isku haystaan ama dacwadu ka dhexayso, wuxuu dhihi lahaa ina hada almujrima aldaalima uu dhihi lahaa, ina hada akhii ma dheheen. Marka qof dambiilaahoo maarata aad u dulmi badan uu ka dhigi lahaa. Laakiin kan wuxuu yidhi ina hada akhii lahu 99 nacjatan ay shaatan, macnaha 99 neef oo ariya waay. Marka shiikhu markuu shaat uu leeyahay, shaatku macnaha idahana waa noqdaa, aricadkana waa noqdaa, iyo labka iyo dhadiga intaba waa lagu idlaaqaa shaadka. Marka wuxuu leeyahay aniguna nacjo keliya aan leeyahay. Faqaala akfilniiha buu yidhi, yani aniga ii hibay waay macnuhu, ijcalha fii kafaalatii, macnaha anigu aan hayo buu leeyahay, anigu aan lahaado. Wacazanii fi lkhitaab, hadalkiina wuu iga adkaaday oo hadalkii buu igu adkeeyey markii aan xoogaa ka cudur daartay uun yidhi maaragtay ii dhaaf shaatadayda, ma aanu dhaafine maaragtay si xoog loo ila hadlay, hadalkiina wuu iga adkaada buu leeyahay. Sheikhu marka wuxuu leeyahay wuxuu ahaa ninkaas macnaa nin fasaaxo badan oo aftahna. Markaase nabiyullahi Daawuud kale xukumo wuxuu yidhi qaala laqad dalamaka bisu'aali nacjatika ilaa nicaajihi, wuu kugu dulmiyey weydiisashada uu ku weydiistay laxdaada inuu idihiisa ku biirsado, uu yidhaahdo ma dhinaciga soo mari, uu ku darsado arigiisi kale. Wa ina kathiira min alkhulaطaa'i la yabgii bacduhum calaa bacdin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati. Marka inuu sabar siiyo yuu doonayaa bay leeyihin mufasiriinta qaarkood. Wuxuu leeyahy waxaan waa wax iska caadaaho dadka wax isku darsada kuwooda alla ka cabsanaya moogiye oo iimaanka iyo camalka saalixa laga helay moogiye, qaarkood qaarka kale waa ku xadgudbaan, waaba caado lagu yaqaan buu leeyahay, iska sabar waay macnuhu. Iyagina waa uu waaninayaao culammadu waxay leeyihin macnaha dacwo iyay ka ahayd oo dad wanaagsan noqda, macnaha ninkii wax dulminayo jooji dulmiga. Wa qaliilun maahum, waana yar yihiin buu leeyahay, yani kuwaas mu'miniinta oo camalka saalixa sameeya. Wadanna Daawuud, nabiyullahi Daawuud wuxuu ogaaday annamaa fatannaahu, inaan imtixaanay, imtixaanna waa lagu fasiray, in macnaha fitna ku dhacdayna waa lagu fasiray, oo macnaha warkoodii buu wax ku qaatay. Faistakfara rabbahu, markaasuu rabbigiis dambi dhaaf weydiistay. Wa khara, waana uu dhacay raakican isagoo rukuucsan, wa anaaba, waana toobad keenay. Fakafarnaa lahu daalika, taa waan u dhaafnay baa leeyahy alle, taa waan u dhaafnay yaa alle uu yiri. Sheekh Ibnu Uthaymiin marka wuxuu leeyahay Yuhuuddii waxay sheegteen in nabiyullahi Daawuud uu lahaa mid askariya, askarigaasina wuxuu qabay haweeney quruxsan. Markaasaa Daawuud doonay bay leeyihiin islaantii ninkaas, si uu marka u helo yuu ninkii askariga ahaa wuxuu faray inuu dagaal u baxo. Dagaalkana badanaa waa lagu dhimanaya, si macnaha loo dilo oo marka uu zawjadiisa u qaato. Shiikhu marka wuxuu ku leeyahay wahada laa shaka annahu munkarun, shaki kuma jiro warkaasi inuu yahay war munkar ah. Waxaas laga sheegaya nabillahi Daawuud waa wax aad u liita. Walaa yaqacu min caamati annaasi fakayfa yaqacu min nabiyin, dadka caamada ah xataa waxaas kuma dhiiradaan buu leeyahay, mana ku kacaan. Sidee nebi uga dhacaysaa marka alla soo dirsada? Laakiin nimanka Yahuudda ahi alle ayay ku been abuurteen, rusushii allana waa ku been abuurteen, waa niman lagu yaqaano waxaas. Shiikhu marka su-aal buu isweydiiye, wuxuu yidhi maa wajhu qowlihi wadanna Daawuudu anamaa fatannaahu faistakfara rabbahu wakhara raakican waanaab. Yani wuxuu ogaaday nabiyullaahi Daawuud inaan fitnaynay ama imtixaanay, markaasuu alla dambi dhaaf weydiistay, waana uu dhacay isagoo rukuucsan, waana toobad keenay. Jawaabtu waxay taa buu yidhi wixii ka dhacay nabiyullahi Daawuud waxyaaba macnaha khilaafa ama mukhaalafa ayaa ku jiray buu leeyahay. Tan koowaad waa maxay? Inuu mixraabkiisii soo xirtay, ilaa dadkii inuu kala xukumaa la rabay ma ogtahay, qolkii uu alle ku caabudayuu isku soo xiray.
Wuxuuna ahaa hadda isagu mid wax kala xukumu ahaa oo khaliifaha dad kala xukumaya. Markaasuu cibaadadii isaga ku gaarka ahayd oo alle ugu dhowaanayay yuu ka hormariyey inuu dadka kala xukumo. Ta labaadna waa maxay? Mukhaalafada labaad wuxuu ku leeyahay albaabkii buu xiray, markaasaa dadkii wuxu ay ka dhexeeyeen oo is haystay waxaa haddana ku qasabtay inay derbiga ka soo boodaan, ilaa albaabki waa xiran yahay. Waxaana dhici karta dee soo boodidaas inay dhib u keento qofkii wax gaaraan. Tan saddexaadna waa maxay? Mukhaalafada saddexaad wuxuu ku leeyahay nabiyullaahi Daawuud intii aanu qofkii maaragtay la tuhmay warkiisa dhegaysan yuu xukunkii riday. Wuxuu yidhi laqad dalamaka bisu'aali nacjatika ilaa nicaaji. Taasina wuxuu leeyahay shiikhu ma bannaana, qofkii wax kala xukumayo qaaliga ahaa uma bannaana inuu labada qofoodoo ishaysatay mid intuu hadlo warkiisii uu wax ku dhiso. Waxaa waajiba inuu qofkii kalena dhegaysto. Markaasaa nabiyullaahi Daawuud wuxuu ogaaday in alla uu qisadan ku imtixaanayey oo ikhtibaar ay ahayd. Markaasuu maaragtay alla dembi dhaaf weydiistay oo uu rukuuc la dhacay, toobad keenayna. Shiikhu marka wuxuu leeyahay waxa laga soo guurinayo nimankan Yahuudda ah waxaan annagu yaqiinsanaynaa inay been yihiin, sababta waxaan ay sheegayaan iyagu oy daldalayaan waa wax ka hor imaanaya cismadii ambiyada iyo akhlaaqdoodii iyo wixii ay la yimaadeen oo cadaaladii ahaa. Faa'ida labaad waxay tahay ee xadiidka ku jirta in jumladan ah idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta, haddaadan xishoonaynin waxaad doonta samee, ay tahay wax laga soo guuriyey ummadihii hore, waana kelimad ku maaragtay jihaynaysa akhlaaq kastoo wanaagsan. Faa'idada saddexaad waxay tahay ammaan la ammaanayo xishoodkii, ama ha lagu fasiro xadiidka maaragtay macnihii hore ama macnihii labaad ba ha lagu fasiree. Rasuulkana sal ll ly slam waxaa ka sugnaatay inuu yidhi alxayaau shucbatun min aliimaan, xishoodku waa qayb ka mid a iimaankii. Bukhaari Muslim baa wariyey. Xishoodku waa laba nooc buu leeyahay shiikhu, mid ku tacalluqa xaqi alle oo calaaqa la leh xaqi alle kugu lahaa. Xishoodka noociisa labaadna waa maxay? Waa mid calaaqa la leh oo xiriir la leh xuquuqdii bani aadamka. Xishoodka marka ku saabsan wixii xiriirka la lahaa xaqi alle, waxaa waajiba buu leeyahay shiikhu inaad alle ka xishooto, inuu kugu arko meeshii uu kaa reebay inaad maaragtay gasho ama aad ficil noocaas oo kale ku dhex jirto. Sidoo kale inaad alle ka xishooto inuu kaa waayo meeshii uu ku faray in lagaa helo ama ficilkii ay ahayd inaad samayso. Nooca labaad ee xishoodka ah ee calaaqada la leh dadkii bani aadamka ahaa waa inaad ka joogsato wax alla wixii sharaftii iyo akhlaaqdii ka hor imaanaya. Tusaale ahaan buu leeyahay meel maaragtay cilmi lagu dhegaysanayo oo majlis cilmigoo la fadhiyo, yaa qof safkii hore uu fadhiyaa, markaasuu lugihiisa taagayaa. Taasoo kale marka ma noqonayso xishood, ma noqonayso leeyahay, sababtoo ah muru'adii iyo sharaftii in la ilaaliyo ay ahayd ayay ka hor imaanaysaa. Laakiin hadduu dad saaxiibadiisa uu iska dhex joogo oo lugihiisa uu taago, taasi muru'adii iyo sharaftii ka hor imaan mayso. Iyadoo haddana xaalku uu saa yahay, waxaa sii wanaagsan inuu ka idan qaato uu yidhaahdo war ma ii ogoshihiin inaan lugahayga taago. Haddii kale waxaa loo malaynaa inaad xaqirayso oo aadan qiimaynaynin fadhigii ay fadhiyeen. Intaa kadib xishoodku haddana laba nooc buu usii qaybsamaa dhinac kale marka laga fiiriyo: xishood dabiici oo alla qofka ku abuuray iyo xishood qofku uu kasbado. Nooca koowaad ee qofka alla uu ku abuuro, dadka qaarkood alla wuxuu u hibeeyaa xishood. Markaas waxaa arkaysaa isoo xishoonaya tan iyo intuu yaraa oo hadalkiisu yar yahay, daruura inay jirto moogiyi aan hadlaynin, waxna ficilna samaynaynin, in daruura ay jirto moogiyi oo lama horaan waxay yihiin moogiyi, sababtoo waa qof xishood alla u dhaliyey. Nooca labaad ee muktasabka ah waa wax qofku isku layliyo, yacni qofkii qof xishooda maaha asal ahaan, waa qof afkiisa iska furan yahay, gacmihiisa iyo maaragtay xubnihiisu iska furan yihiinoo aad maaragtay u baashaal badan, oo mararka qaarkood ay dhici karto in uu kibir ku jiro, yani macnaha wax celinayo saasa ma laha, inuu saas mararka qaarkood u dhashaa dhici karta asal ahaan. Markaasaa Ilaahay amarkiis wuxuu la saaxiibayaa dad xishood lagu yaqaano iyo khayr, markaasuu ayagii ka dab qaadanaya oo ka shidaal qaadanaya. Nooca koowaad, xishoodka koowaad, Oo kan khariisiga ah ee Alla qof ku abuuro yaana fadli badan. Laakiin sheikhu wuxuu ku leeyahay waxaad ogaataa in xishoodku uu yahay akhlaaq wanaagsan haddaanu kaa reebaynin wixii waajibka kugu ahaa ama aanu kugu ridaynin wixii xaaraanta ahaa. Hadduu waajibka kaa reebo, xishoodku wax xun buu noqonayaa. Sida in xishoodka uu kaa reebo inaad munkarka inkirto oo kale, iyadoo ay waajib kugu ahayd inaad inkirto munkarki. Kaasi marka waa xishood xun buu leeyahay. Munkarka waa inaad inkirtaa, hawaaba yeelin, Alla ka cabso, dadkan ha ka cabsanin. Laakiin waxaa shartiya in macnaha inkaar munkarkaas uu waajib uu kugu yahay, haddana darajooyinkii iyo shuruudii arrimuhu u baahnaayeenna maaragtay la ilaaliyo. Mararka qaarkood haddii qofkii darar uu keenayo in la diloo kale iyo wax la mid a, maaha markaas xoogaa inuu wax noocaas oo kalea ku dhiirado, ilaa wixii aan shar keenayn oo xaqina caddaynaya ay dhici karta xataa isaga in lagu dilo oo hadalna ah. Markaas waa mararka qaarkood ajir baa ku jira, sida rasuulka sal slam uu sheegay kalimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ir. Xishoodka marka mamduuxa ah ee la ammaanay waa midka aan qofka u horseedaynin inuu waajib ka tago ama uu xaaraan ku dhaco. Faa'iidada afraad ee laga qaadanayo xadiidka waxay tahay inay ka mid tahay dabeecadda qofka aan xishoonaynin inuu sameeyo wuxuu doono, uusan waxba u aabayeelin. Sidaa darteed waxaad arkaysaa dadkii haddii qofku uu sameeyo wax laga xishoonaayo inay macnaha ku sheekeystaan oo yidhahdaan hebel xishoon maayo, waxaas waxaasuu sameeyey. Faa'iidada shanaad waxay tahay oo xadiidka laga qaadanayo marka lagu fasiro macnihii labaad in wixii aan laga xishoonaynin ay qofka u furan tahay inuu sameeyo, idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Faa'iidada lixaadi waxay tahay xadiidka laga qaadanayo nimankan jabriyada la yidhaahdo waa niman kale qofka bani aadamka ah maba lahaba maaragtay iraada ma leh, oo waa sidii maaragtay caleemaha iyo laamaha ay dabayshu u dhaqdhaqaajinayso oo kale maaragtay camalkiisu uu yahay, oo wax ikhtiyaara iyo maaragtay qudro awood iyo lama siinay ku leeyihiin iyo doonis intaba wax iraada iyo wax khiyaara ma leh. Kuwaas jabriyada iyuu xadiidku radinaya, sababtoo fasnac maa shi'ta baa la yidhi moogta. Xataa maarata haddii fasirkii saxdaa lagu fasiro ah inuu wixii ay khabar yihiin, macnaa wuu sameeyaa wuxuu doono. Marka mashii uu leeyahay waaye qofkii waxaa loo sugay doonis, inuu doonis leeyahay. Ficilkana waxaa lagu sameeyaaba iraado iyo qudro. Qofkii markuu awood leeyahay doonisna uu leeyahay oo qalbigiisa macnaha doonis ay ku jirto, wixii wuu samaynayaa uu rabay. Wallahu almuwafiq, wabillahi towfiiq.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih. Wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.